Bismillah, xaqiiqatan waxaa weeye waxaa muuqato sida aad la socotaan dowladda federaalka waxaa kasoo horjeeda maamul mucaarad hubaysan sida Al-Shabaab oo kale. Marka dowladda federaalka dadkii soo dhisay ama ay dhistay, sida aad la socotaan, wadaag baa lagu soo dhisay, baarlamaanka gobolada iyo maamul goboleedyada soo xushay. Marka labaad golaha aqalka sare waxaa soo xulay ayagaa gacmahooda kusoo qortay. Marka dowladda federaalka ah waxaa dhistay maamul goboleedyada, isla mar ahaantaasna wakiilada wakiilka u ah ayagaa soo dirsaday. Marka waxaa muuqataa marka in dowladda federaalka ciddii dhisatay ay duminayso oo ah maamul goboleedyada. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay yihiin laba qaybood, laakiin laba qaybood ma ahanen. Dowladda federaalka waxaa dhistay maamul goboleedyada, ayagaa baarlamaanka soo xulay, ayagaa soo xulay, maxaan ku idhaahdaa, soo weliba madaxweyneyaashoodaa soo xulay aqalka sare. Sidaa darteed waxaa weeye hadday u baahan yihiin dowladda federaalka ah danin ka gasho, wakiiladoodii baa joogo. Marka waxaa cajiib ah in dowladdii ayagu ay dhisteen haddana ay duminayaan. Sidaa darteed waxaa muuqato dowladda federaalka maxaan ku tilmaanaa marka haddii ciddii soo dhisatay ama kooxdii soo dhisatay ama gruubkii soo dhistay ama maamuladii soo dhistay ayagu ay duminayaan? Idan markaas waxaa weeye waa dagaal oogayaal cusub waaye. Marka maxaan ku rahdaa, oo sidii lagu arki jiray dagaal oogayaasha intay wax heshiiyaan, heshiis ay galaan, kadibna ay markiiba ka bixi jireen, oo wixii Cali Mahdi iyo Caydiid iyo wixii lamid ahaa o dhan lagu gartay. Marka waa dowlad, maxaan ku rahdaa, waa maamul goboleedyo isu bedelay, maxaan ku rahdaa, dagaal oogayaal. Sidaa darteed waxaan anigu u arkaa inay bataatanto nimanka maamul goboleedyada sheeganahaya ay yihiin niman ballantina oga baxay dowladda federaalka, dadkii ay soo dirsadeenna inkiray, isla mar ahaantaasna doonaya inay dumiyaan. Micnaheedu waxaa weeya waa inaanan Soomaaliya laga helin hal koox ama hal guruub oo, maxaan ku rahdaa, tala ah ama hoggaan isdaba joogo. Hal koox baa Allaha ka dhiga. Sida dee tusaale ahaan oo kaleeta hadda Al-Shabaab oo kale waxaa laga yaabaa madax waxay leeyihiin, madax iyo magaciisii, mana ahan dad gobol gobol iyo tuulo tuulo iyo isuma haystaan. Marka dowladda federaalka waa inay ayadu la timaadaa inay noqoto hal ul ah. Sidaa darteed waxaa weeye waxaa meesha ka soo baxaya oo aan la inkiri karin nimankan maamul goboleedyadu inay maamulo dibadda iyo dowlado dibadda dhisteen, isla mar ahaantaana dadka ay soo dirsadeen ay u erkayeen dad shaqo tegey oo iyaga iska shaqo tegey, dad ay shaqo u qoreen oo shaqo geeyeen bay ka soo qaadayaan baarlamaankii iyo aqalkii sare. Marka xaqiiqatan waxaa weeye waxa dowlad goboleedyadu ay maamul goboleedyadu ay samaynayaan wax loo dulqaadan kara maaha.
Waa gartay. Marka maxaa hadda la aaminsan yahay ama lagu tilmaami karaa danaha shaksiyadeed oo ay leeyihiin ragga madaxweyneyaasha ah ee maamul goboleedyada? Maxaa hadda iyaga u gaara oo ay dan ah oo ka leeyihiin khilaafka ay hurinayaan iyo muranka iyo xiisadda ay abuurayaan ku saabsan hoggaanka dalka?
Nimanka kan sidaad og tahayba waxa weeye waa dowlado gooni ah oo la maaragtay hoos tago Addis Ababa iyo Nairobi hoos taga weeye. Kama amar qaataan, mana aaminsana dowlad federaal ah, mana aaminsana hoggaan federaal ah inuu jiro, mana aaminsano, maxaan ku idhahda, Soomaaliya inay dowlad ka jirto. Waxay doonayaan inay isbaaradoodaas ku naaxaan, dadka caburiyaan, dowlado ajnabiga ku caburiyaan. Waxayna diidan yihiin inuu hoggaan yimaaday diidan yihiin. Sidaa darteed nimanku ma aha niman dowlad federaala hoos yimaado. Cidda u haysato in, maxaan ku dhahda, Axmed Madoobe uu hoos yimaado dowladda federaalka iyo Cabdiweli iyo ninka u haysto waxaanoo dhanna waxa ka shaqeeyay waxaa weeye Axmed Madoobe waaye. Wuxuu doonayaa, maxaan ku rahdaa, inuu sida uu Kenya, maxaan ku rahdaa, ciidamada Kenya iyo Ethiopia ugu qabsaday Kismaayo, inuu Xamarba ugu qabsado ciidamo kale ayuu rajo ka qabaa. Marka Soomaalida waxay ku mahmaahdaa nin gabadha nin xaaskaada doonayo gabadhaada laguma qanciyo. Wuxuu rabaa sababtii iyo nidaamkii uu ku yimid Kismaayo uu ku yimid Inuu Xamarna ku tagu rajo ka qabaa. Sidaa darteed wuxuu doonayaa fawdo, inuu had iyo jeer fawdadu sii socoto ilaa uu dantiisa ka gaarayo. Marka waa nin meesha u socdo waaye, doonahayana maaragtay inuu asagu maalin maalmaha ka mid ah uu, maxaan ku rahdaa, isbaarada Kismaayo u taallo uu Xamar dhigto. Rajadaasuu qabaa. Mana u arka shacbi Soomaaliyeed inuu jiro, ma u arka siyaasi Soomaali inuu jiro. Waa arka siyaasiyiinta Soomaalida ah koolbakis bay iska noqdeen oo 10 shilin ama $10 haddii la siiyo waxaa weeye waddanka dhan way iibinayaan. Marka sidaa darteed waxaa weeye mushkiladda intaa la eg dadka samaynahaya oo haddana bulshada doonaya inay haddana dhexdooda ay sharaf ku yeeshaan oo haddana doonaya inay noqdaan maamul baana, isla mar ahaantaasna waxa ay dhibayaan oo ay baabi'inahayaanna waddanka iyo dadka ay la joogaan ay tahay. Magaalada Kismaayo uu joogo ayaa la noolaan la. Sidaa darteed waxa weeye waad la socotaan dhaawacyadii xataa inuu dowladda federaalka dagaal la galay. Ciidamadii dowladda federaalka waagi hore waa kii baaba'shay oo, maxaan ku raha, waad ogee dhaawaciisa in la geyn jiray, maxaan ku raha, dhaawacyadooda la geyn jiray Puntland iyo waxaa la geyn jiray, haddii Ilaahay kusoo tagay, Nairobi. Marka ninkan samaynahaya maamul goboleedyada ama isu imaatiyada ururka goboleedyada samaynayo, waxa uu doonaya waxaa weeye inaan Soomaaliya ayna horay u dhaqaaqin weeye, isla mar ahaantaasna dadka qofkii hadlaba xabad lagu dhufto. Marka dee ummadda wax ka qabtay u baahan yihiin maamul goboleedyada tan oo ka dhigo hal koox ama hal group oo dowlad federaal la yidhaahdo oo madax leh oo madax ku-xigeen leh oo saas leh oo ciidan leh oo kala amar qaadato. Haddii la helo xalka Soomaaliya soo dhowaan karo, waxaa dhici karta inay taladu ayadu ka godo. Laakiin hadda waad aragtay meesha la yidhaahdo Tukara waxa ciidan isku hor fadhiyo. Cabdiweli ciidamadaas uu meesha geynaya ciduu oga amar qaata lama arko, iyo ciidamadaas dad dagaalada uu gelinaya iyo dadka dagaalada uu gelinaya ciduu oga amar qaata lama arko. Dowlad federaala ma aaminsano. Marka nimankan waa in magac kale loo bixiyaa, laga joojiya, maxaan ku rahaa, maamul goboleedyada laga joojiya, sababtoo ah ciddii ay dhisteen iyo dowladdii ay ka tirsanaayeen bay duminayaan. Say suuragal ku taha marka in la yidhahdo maamul goboleed wey?
Waa gartay. Marka hadda maxaa la gudboon madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee arrintan ku jahwareersan, ragganna aada ugu dhaliilaya tallaabooyinka ay qaadayaan? Bal hadda maxaa la gudboon shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed?
Anigu waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed been iyo lugooyo waa ka dharagtay. Dowladda federaalka xaqiiqatan waa waxa weeye waxba waxbay dhaamaan, oo hadda intii 200 oo maamul oo Addis Ababa ka amar qaato ama Kenya ka amar qaato waxa ka khayr badan 100% mid Muqdisho ka amar qaadato. Marka waxaa la doonaya waxaa weeye ummadda shacabka Soomaaliyeed ayagay taladu ka go'daa. Waxaana la yidhaahdaa shaydaanka guusha ugu weyn oo uu gaaro waxaa weeye markii qofka wanaagsan uu xumaanta ka aamuso. Haddaba shacabka Soomaaliya hadday ka aamusaan dhibaatada jirto iyo dulmiga iyo boobka lagu hayo iyo, maxaan ku dhahaa, dadka kan maamul goboleedyada sheeganahaya isla mar ahaantaasna waddankoodi iyo dadkoodii baabi'inayo, dullaysanayo, sida Axmed Madoobe oo kale, dee kacdoon baa loo baahan yahay shacabku inuu kaco. Midda labaad, dowladda federaalka waa in waxaan si dhaba helay, waxani wax loo dulqaadan kara ma ahan. Axmed Madoobe waxa uu samaynayo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Gaas waxa uu samaynayo wax loo dulqaadan kara ma ahan. Maxaan ku rahdaa, wadankii dowladda Soomaaliya oo jirto waad og tahay in, maxaan ku rahdaa, ay la xirteen Imaaraadka la xirteen. Waxani wax la qaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Dadka Soomaaliyeedna waxa weeye haddii maalin walbaba qabiil lagu kacsho, hadde waxaa weeye Muqdisho intee qabiil lagu kicinaya, ama Garbaharey meeqaa qabiil lagu kicinaya, ama Boosaaso meeqaa qabiil lagu kicinaya, Kismaayo meeqaa qabiil lagu kicinaya. Marka waxaa weeye qabiil in la kacsho waxaa weeye wadankii iyo dadkii unbaa baaba'ahayo. Marka waxaa loo baahan yahay inta la garto danta la garto in waxaan bahalada ah ee, maxaan ku dhahdaa, dhiigga dadka ku naaxay ee gafanaha ah ee maaragtay beesha caalamka la shaqaysanayo, maamul goboleedyada la baxay, dowladda federaalka inay wax ka qabato way ka qaban kartaa. Nimankan international community-ga ee, maxaan ku dhahdaa, gafanaha ee Soomaaliya ku naaxay waa in la yidhaahdaa dowladda federaalka keliya waa inaad maaragtay aada la shaqaysataan. Maamul goboleedyada tan, maxaan ku dhahdaa, beenta oo naas nuujinaysaan farahaad ka qaataan. Shacabka Soomaaliyeedna waa inuu ka miidiyaa arrintata. Runtii waxay u baahan tahay kacdoon weyn bay u baahan tahay, kacdoon weyn. Siyaasiyiinta Soomaaliyana waad aragteen, maxaan ku rahdaa, kuwii xataa Badda gabdhibaa waxay doonayaan inay Soomaaliya ay maxaan ku rahdaa ay madax ka noqdaan. Marka xaqiiqatan waxaa weeye waa in qabiilka laga tagaa oo qaran la aada. Qaranna waxaa lagu aadi karaa qof kasta in oo xun in la yidhaahdo waa xun tahay, qof kasta oo wanaagsanna wanaagiisa loo qiro. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa dowladda federaalka waa inay nimanka kan ay maaragtay wejiga ka dadbanayso. Waxay oga dadbanaysa aniga ma aqaan nin doonaya inuu dowladdii federaalka dumiyo inay haddana yidhaahdaan maamul goboleed waaye. Wax dhici kara maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Sidaa darteed waxani waa in sida cid kasta oo la diriri karta waa inay la dirirto. Arrimaha bulshada waa inay la diriraan, ururka hooyooyinka waa inay la diriraan, ganacsatadu waa inay la diriraan nimanka maamul goboleedyada. Waxaana Soomaaliya sidee suuragal ku noqon kartaa in Gaalkacyo laba magaalo laga kala dhigo, laba maamul goboleed laga kala dhigo, ayagoo dadka Gaalkacyo jooga ab iyo isirba ay isku hal ka soo jeedaan oo isku ab yihiin oo isku diin yihiin, aabbe iyo abti iyo eedbe isu yihiin, in la yidhaahdo laba maamul goboleedeed baa tahay, in Gaalkacyo laba loo qaybsho oo wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ayna jirin. Dadkaas meeshaas jooga haba yaraatee waxay ku kala duwan yihiin aan la arag oo hal dad ay yihiin. Maamulka waxaas ka shaqaynahayo ama maamulada waxaas ka shaqaynahayo ma wax loo dulqaadan karaa? Ilaahay baa lainku dhaartay, Gaalkacyo meeqa sanay wada noolay, meeqa sanay wada, maxaa Gaalkacyo kala qaybshay? Waay loo kala qaybinaya Gaalkacyo? Wax la garan kara ma ahan. Marka waxaa weeye arrinta xabad xabad haddii looga hadlo, waxaa weeye u fiirso, maxaan ku idhahdaa, maanta Kismaayo dekedihii waxa haysta dad ajnabi ah haysta, dekedii ciidan ajnabi ah haysta dhuxusha ka dhoofinayo, airboortkii ajnabi baa haysto, nin baa maaragtay ku naas muujinahayo waxaas awooddaas ku joogo. Marka dowladda federaalka waa inay ka hadashaa. Waayo waxay ugu maqaalo ah, maxaan ku idhahdaa, markabka ka tago Kismaayo warqadaha loo gooye waxaa weeye waa kan Bubaaso booresadii baashii Bubaaso inuu ka baxay baa loo goynaya markuu ka baxayo, maxaan ku idhahdaa, dekeda Kismaayo. Waxaa nolol baa marka wax la qaadan kara miya waxaas? Marka wax la qaadan karaa?
Haye, marka maxaad ku baaqi lahayd marka oo shacabka aad faraysaa oo sidaaba xalku ku jira aad leedahay?
Xalku wuxuu ku jiraa intay Soomaaliya dowlad la'aanta ahayd waad ogtihiin, oo dowladdii Soomaaliyana waxa weeye waa la burburiyey, dowladna nooma soo socoto. Shacabku haddaanu kicin, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ninka tuuga ah ee siyaasiga ah ee dadka kala qaybinahayo, dadka kala qoqobahayo, oo maalinbaba hotel hotel taagan, oo maalinbaba TV taagan, dadkaas waxaa weeye waa in meel la iska saara weeye oo Soomaalidu isku tashato. Dadku waa wada walaalo, waa hooyo iyo aabba iyo abti, waxaan ku kala gedisanahay lama arko. 20 30 sanaa dagaal la ku waday, maalinba magac cusub baa la in bixinayaa. Nin Maraykan oo maxaan ku dhahdaa New York joogaa doonaya inuu maalin walba saad u noolaan lahayd ii sheego, ciddaad meeshaad ku biiri lahayd, tuuladaad maaragtay ka mid noqon lahayd uu kuu sheego. Dadka Soomaali xoola maahan, dad xoolaha ma ahan. Sidaad ganacsiga ugu horumarteen siyaasaddana waad ugu horumari kartaan. Hana la iska joojiyo, maxaan ku idhahdaa, waxaan qof qofka ah oo keli kelida ah ha la iska joojiyo, ha loo fikiro, maxaan ku idhahdaa, si jamac ha loo fikiro. Ummadda Soomaaliyeedna way baaba'aysaa oo cudurkan, maxaan ku idhahdaa, sunta badda lagu shubahayo, daawada dhacday ee lainka iibinahayo, raashinka dhacay ee lainka iibinahayo, iyo maxaan ku idhahdaa dagaalada tan iyo qaraxan iyo mushaakulkan waxaad oga hortegi kartaan adinka oo iska qabta siyaasiga khaa'inka in kala qaybinahayo ee beesha caalamka nimanka la yidhahdee gafaraha ku yahay ee Nairobi dhooban. Waa in la iska qabtaa kuwaas, isla mar ahaantaasna dadka Soomaaliyeed ay u soo baxaan dad nadiifa oo maxaan ku idhahdaa doonahayo inay badbaadiyaan. Marka xaqiiqatan waxaan u baahannahay kacdoon shacab. Waa in nimankan dagaal oogayaasha ah ee maamul goboleedada samaysanhayo waa in meel looga soo wada jeestaa oo la iska qabtaa. Anigu saasaan qabaa. Dowladda federaalka madaxda horboodaysa haddana waa inay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ku shaqeeyaan. Hadday doonayaan inay berri madax sii noqdaan, waa inay rabitaanka shacabka ku shaqeeyaan. Rabitaanka shacabkuna waxaa weeye in, maxaan ku idhahdaa, cadowga laga qabto, dadka dhulkii maaragtay xadgudihii la soo celiyo, maxaan ku idhahdaa, ajnabiga ka wadanka u tashaday bad iyo berriba laga qabto, oo dadka wax ay wax sax ana loo qabto oo wanaagsanna loo qabto, dhagahoodana wax ay danaynahayaan loo sheego. Laakiin Maxaan ku dhahdaa, inta isbitaal la duqeeyo ama meel la duqeeyo ama dad ajnabi ah ay khalad sameeyaan in laga aamuso, shacabka Soomaaliyeed sidaas laguma kasban karo xaqiiqatan. Qofka doonaya inuu shacabka Soomaaliyeed xukumo iyo waa in maaragtay shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan uu sameeyo, waxay rabaanna uu sheego. Adigu saasaan dhihi lahaa.